Hey guys, I hope you all doing great. This video gonna inaa idinla share garay. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen today newska ama aragtayba in university ay rabaan inay lacagta ku daraan. Hadda la joogo England waxaan bixinaa sanadkii university fees waxaa waaye £9,250. Hadda adaa iska bixinaysa ama dowladda kaa bixinaysa. Home student hadaa tahay, dowladda kaa bixinaysa. So university waxay rabaan inay ku daraan lacag ay ka dhigaan sanadkii 13,000. That means degree wuxuu noqon doonaa very very expensive. So degree inaad qaadatid waxay noqonaysaa ama saddex ku dhufo ama afar ku dhufo, qof suu marba loo sii waayo, ama mar foundation qof ka bilaaba, marna year one ka bilaaba, two, three. So times 13, you do adaa sameynaysa the rest of it. Okay, 141 universities ah waxay rabaan, qorshahooda oo yahay inay ku daraan lacagta ay ka dhigaan £13,000. Universityga maxay leeyihiin? Waxay u baahan yihiin inay lacagta ay kor u qaadaan, dowladdana ay siiso wax lacag dheeraada si ay ku survive ama ay universityga dadka ciyaalka wax ku bari doonaan, sababtoo ah waxay leeyihiin ardayda ka imaanaysay banaanka aa yaraatay. Saas awgeed waxay u baahan yihiin lacag badan si wax u baraan ciyaalka soo socota futureka. So Department of Educationka waxay leedahay, waxaan isku dayaynaa inaan createyno secure future ciyaalka, maadaama ay university lacagta badinayaan. Marka maxaa tale ah haddii university 13,000 sanadka u noqoto? The only tale waxaa waaye, waxaan kula talinayaa dadka dhalinyarada, gabdha ama wiilalba oo baranaya GCSE ama year 13, inay hadda plan gareeyaan, qorshaha ay ku darsadaan. Maybe it's time ay raadiyaan apprenticeships. Go for now, especially dhalinyarada dhiganaysa GCSE ama the year 13ka, fadlan keep trying it, do the apprenticeships. It's time to go and look for apprenticeships.